Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataan xogo, warbixino iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii waa laweyne uu qadaro, Midowda Afrika oo ku gacan seeray go'aankii Ra'iisul Wasaare Roble uu ku eriyey Danjira Madeira. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Midowda Afrika oo taageero xoogan u muujiyey markaasi hadalkii Madaxweyne Farmaajo, iyagoo diiday hadalkii Roble ee celinta ahaa. Yaa gadaal ka riixaya haddaba? Xogo ay warbixin ayaan ku eegi doonaa oo ku bidhaamin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: ma laga socon karayaa iyada oo dowlad goboleed ka maqan tahay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya? Qodobada ayaan jeexjeexi doonaa oo aanu eegi doonaa xogo, warbixino iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Soo dhawaada oo ka mid noqda, daawadayaal, saaxiibayaal, kuusoo biira. Sidoo kale laygareeya, sheergareeya, raadiina waxay idinla tahayna ka dhiibta, idinkoo markaasi la wadaagaya saaxiibadiina xogo, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan kusoo gudbino. Sidoo kalena laygareynaya. Waxay naga xasuusinaa intaanan gudagelin warbixintan, fadlan leegta taabo adigoo markaasina laygareynaya, sidoo kalena aarahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibanaya, sidoo kalena sheergareynaya, la wadaagaya saaxiibadaada. Midowda Afrika ayaa go'aan ay soo saareen waxay kaga gacan seereen go'aankii uu Roble ku eriyay Danjira Madeira. Ururka Midowda Afrika ayaa ku gacan seeray go'aankii uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble dalka kaga eriyey wakiilka gaarka ah ee urur goboleedkaasi u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Guddoomiyaha Guddida Midowda Afrika Musa Faki Mahamat ayaa taasi beddelkeeda sheegay inay qaadanayaan go'aanka Madaxweyne Farmaajo ee ah inaan dalka laga eriyin Danjira Francisco Madeira, sidaasi daraaddeedna uu sii joogayo. Guddoomiyaha Guddida Midowda Afrika wuxuu walaac ka muujinayaa war-saxaafadeedka uu dhowaan soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan maqaamka wakiilka gaarka ah ee ururkaasi markaasi Soomaaliya, Francisco Caetano Madeira, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay guddoomiyaha Midowda Afrika Musa Faki Mahamat. Arrintan ayaa waxaa markaasi la xidhiidhaa, guddoomiyuhu wuxuu si mahadnaq leh markaasi u xusayaa warqadda rasmiga ah ee ku taariikhaysan 7da Abriil 2022-ka ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu kaga xumaaday soo saarista war-saxaafadeedka kor ku xusan, isagoo caddeynaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay inay sii wado xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeeya Danjira Madeira, gaar ahaan iyo guud ahaan howlgalka cusub ee markaasi Midowda Afrika ee ku meel gaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, ayuu yidhi guddoomiyaha Midowda Afrika Musa Faki Mahamat. Musa Faki Mahamat ayaa intaasi ku daray inuu kalsooni iyo aaminaad buuxda ku qabo wakiilka gaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjira Madeira, uuna sii wadan doono shaqadiisa. Go'aanka Midowda Afrika ayaa dhabarjab siyaasadeed oo weyn ku ah Ra'iisul Wasaare Roble, mana cadda tallaabada xigta ee uu qaadi doono iyo sida uu Danjira Madeira uga saari doono Soomaaliya. Waxaa xusid mudan inay jirto xog ay markaasi ila diblomaasi aynu ka helayno oo sheegaya in ururka uu aqbalay go'aanka Roble, taasi oo hadda u muuqata mid aan sax ahayn. Waxaana sidoo kale markaasi dhacdooyinkaasi ay ahaayeen kuwo aanan jirin, laakiin iluhu waxay bidhaaminayaan gadaalkan uu markaasi gadaal uu ka riixayo ra'iisul wasaaraha Ethiopia, ninka lagu magacaabo Abiy Ahmed, kaasi oo si weyn u riixaya arrimaha la xiriira arrintan, taasi oo markaasi la sheegayo in prime ministerkaasi Ethiopia uu markaasi isagu riixay arrinta la xiriidha, isagoo madaxweynaha guddigaasi ku amray in arrintaasi uu markaasi saarto go'aankiisa, isagoo ku cadaadiyay Midowda Afrika inay garab istaagaan Farmaajo oo qorsheynaya muddo kororsi hor leh, ayay leeyihiin dadka markaasi indhindheeya arrimahan. Go'aankan ayaana la sheegaya inuu ka dambeeyo Abiy Ahmed in markaasi Roble laga gacan maruujiyo oo Farmaajo loo gacan geliyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, warqad ka koobneed markaasi hal bog ayay markaasi ku bidhaamiyeen hadaladooda iyo sidoo kale go'aankooda, iyaga oo markaasi dhinacyo badan ka eegayay. Haddaba haddii aan arrimahaasi kaga baxnana, ma laga qaban karaa ama ma laga socon karaa iyada oo dowlad goboleed ka maqan yahay baarlamaanka Soomaaliya? Magaalada Baydhabo waxaa la filayaa in gelinka dambe ay dib uga bilowdaan wadahadallada u dhexeeya wafdigii shalayto halkaasi gaaray ee uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Shirarkan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii xal loogu heli lahaa khilaafka soo cusboonaaday ee doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii guddida doorashooyinka heer federaal ay ku adkaysteen in lagu laabanayo afar kursi oo horey loogu tartamay. Saddex ka mid ah kuraastaasi waxaa laga soo doortay Koonfur Galbeed. Wafdiga jooga Baydhabo oo uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka cusub ee federaalka ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba sida arrinta kala qaybsanaanta keentay lagu wajahayo. Waxa ay soo taraysa khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ee soo jiitamaysay tan iyo sanadkii hore, iyadoo ra'iisul wasaare Roble uu shaqada guddida doorashooyinku ka eriyey laba xubnood, digniin kama dambeys ahna u diray shan xubnood oo kale oo guddida ka mid ah, kadib markii uu khilaaf baahsan u hareeyay xubnaha guddida, kaas oo markaasi ka dhashay sida loo mareynayo afar xildhibaan oo lagu doortay maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo doodi ay ka timid hanaanka doorashada loo maray. Maamulka Koonfur Galbeed isna waxa uu dhowaan sheegay inuu gebi ahaanba joojiyey wada shaqayntii arrimaha doorashooyinka ee uu la lahaa ra'iisul wasaare Roble, waxaana goordhow la filayaa in xildhibaano ka tirsan kuwa markaasi dhowaantan lagu doortay Baydhabo iyo Barawe oo Muqdisho joogay ay ku laabtaan magaalada Baydhabo si ay markaasi u garab istaagaan ugu muujiyaana maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo dhan 77 xildhibaan ayaa keliya waxaa iska diiwaangelisay shahaadana qaadatay saddex xildhibaan oo keliya, iyadoo inta badan ay diideen in ay markaasi qaataan shahaadada iyo kaarka aqoonsiga baarlamaanka. Dhanka kale, odayaal dhaqameedka maamulka Koonfur Galbeed ayaa muujiyey cabashadooda ku aadan xildhibaanada laga reebay shahaadada siinta kadib markii lagu eedeeyey in doorashadooda ay wax ka qaldan yihiin. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, ma laga socon karaa haddaba iyadoo uu maqan yahay maamul goboleed, maadaama uu ku dhowaad 200 oo xildhibaan ay qaateen shahaadada rasmiga ah ee guddida federaalka iyo kaarka aqoonsiga xildhibaannimo, islamarkaana ay aada u dhowdahay taariikhda 14-ka ee loo qabtay in baarlamaanka lagu soo dhammaystiro, ayaa waxay dad badan isweydiinayaan in laga socon karo Koonfur Galbeed maadaama uu buuxsamay guntanka labada aqal ee uu markaasi ku fariisan karaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo warbaahinta kula hadlaya Baydhabo ayaa sheegay in aanan laga socon karin Koonfur Galbeed, waxaana uu yidhi: maanta waxaan joogaa heer ay doorashadii ay gabagaba tahay oo guul inoogu dhammaato. Ma jirto mana jiro maamul goboleed laga socon karo, reer laga socon karaana ma jiro, qof Soomaaliyeed oo laga socon karaana ma jiro. Doorasho waxaa la isku darsaday, wadar ogol lagu keenay, tanaasul iyo walaaltinimo ku timid, taas ayay markaasi ku soconaysaa. Sidoo kale, guddoomiyaha xilgaarsiinta federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shir jaraa'id qabtay, waxaana uu sheegay in xildhibaanada Koonfur Galbeed oo maqan uusan jirin baarlamaan fariisan kara. Waxaana uu yidhi haddii 14-ka baarlamaanka 14-ka markaasi Baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ka maqan tahay, baarlamaan lama dhaarinayo, waxaa la dhaarinayaa dowlado markaasi iskaashaday, afar dowlad goboleed baarlamaankiisa ayaa la dhaarinayaa. Daahir Qorow waa Qoriyow Isxaaq oo ka faalooda arrimaha gobolka ayaa waxa uu markaasi la hadlay BBC da, waxaana uu sheegay inay adag tahay in horey loo sii socdo iyadoona markaasi maamul goboleed uu ka maqan yahay. Way adag tahay in la socdo siyaasad ahaan, ma fiicno in laga socdo Koonfur Galbeed oo maqan, waayo haddii la socdo waxay horseedi kartaa in siyaasadda ay sii xumaato, waana gobol dhan maadaama baarlamaanku uu yahay matalaad shacab, waxay noqon markaasi howl adag oo saameyn ku yeelan karta doorashada. Madaxweyne Qoorqoor waxay ila tahay in uu markaasi saxsan yahay maadaama waxa taagan uu yahay khilaaf siyaasadeed, waa in xal siyaasadeed laga gaaro. Anigana anigaa saxsan iyo anigaa qaldan ma jirto, waxaa lagu qasban yahay in xal siyaasadeed oo deg deg ah la gaaro. Macquul maahan in koox ama shakhsi oo aragtidiisa ku fuliyo arrinta, dalkuna waa federaal, maamul goboleedna loogama maarmo, waana in markaasi la ilaaliyo matalaad, ayuu yidhi Daahir Qoryow. Daahir waxa uu qabaa in dhammaan xildhibaanada ay ku qasban yihiin inay joogaan marka uu furmo baarlamaanka. Kooramka markaasi baarlamaanka waxaa laga hadli karaa marka ay bilaabanayaan kulamada caadiga ah baarlamaanka, marka hore uu fariisanayo oo la dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa ama markaasi qaynuunkiisaba ee la dejinayo. Waxaa lagu qasban yahay in la wada joogo marka la eego qaanuunka siyaasadeed ee degsan. Waxaa fiican in la wada joogo Oo baarlamaanka xaadir markaasi lagu noqdo. Halkan waa nuxurkeenna baadina.